Reerkii baa raggii wacay agga ka dhawaa ciidankii markaasay u sheegaano. Dee markuu saa uga dhaqaaqay.
Marka warkaas Waa kofayn warkaas.
Ha.
Ah.
Bay dileen, ma garatay? Meeshiina xoogaa adigu waa la yimi. Dee shoolad bariga iyo ku ciyaarayaan, shoolad fiican wey shooladaas. Waa aniga aad bay qanacnaysaa, ma garatay?
Ma cid waliba hadeer waa iska diyaar. Hadeer waxa weeyaan cidina ma oga cid dhulka wax ka yaalaan ma jirto, waa la iska wada diyaar, ma garata?
Haa, maya, awel sasabasho iyo waxbaa lagu jiray, laakiin in la kala qayqaybiyo qolyahan xaggaa degan.
Dhulka xoogaa Xoogaa roobabina way ka da'een, xoogaa roobabina way ka da'een oo waa la isku soo dhawaaday, ma garata?
Haa, waa la isku soo dhawaada, haa.
Aya ka soco.
Marka wallahi da hawshaasaa cusub caawa, ma garatay?
Xaaladdu waa kale, waa mar haddii maaragta abaartu baxdo oo la isku soo dhawaado, kole dagaal baa bilaabanaya saan qiyaasayo.
Dee xagga dhinaca shida baa hadda Puntland kala shaqaynaysaa in la qabto, moogta? Puntland yaa dhihina deniyo sida xogta ku hayo, ma garatay?
Xagga laftigeeda jimcihii ayaamihii, magaranaysa, ciidka ahaa waa laisu diyaar garoobay, laakiin waxba kama dhicin, wax xagga muuqdharkayn.
Haa, oo ma xaggeena ka duwagaroomi ah?
Haa, xaggeena waa laga diyaar garoobay. Adigu warar badan oo iyaga laga sheeg sheegay waxbaa la maqlay, ma garata? Shirar ay Caynaba ku shiranayay baa la maqlay.
Oo afar gees baa laga fadhiyaabe, xerooyinka ugu waaweyn ku yaal.
Nimanku waa niman
Xerooyinka ugu waaweynaana ku yaalaane.
Dhakhtar baa kuu qoray.
War nimanku waa niman waalan wey.
Ya. Gacanta lagu dhigaya, mogta? Madaxweynuhuna wuxuu yidhi hadday qash tiraado halkaa ha la qabto, saddex meel ayaa dhinac baa laga joogaa, ma garata?
Maya, waxay ogaadeen ciidamo diyaar garoobay iyo waxbay ogaadeen baqdin ahaydaa iyo inay diyaar kale yihiin moojiye, koley diyaar garow waa jiray, ma garata?
Xaggeena ciidamadeena miyaa?
Haa, xaggana waa dhaqdhaqaaq waa badnaa maalmihii ciidkii, ma garanaysa, waa la diyaar garoobay. Nimanka sidooda iidaha bay wax weeraraan oo ay gaada iyo wax sameeyaan, moogta.
Ah, ma ciidamadeenu kala joogsi ma laha, tababarada ciidamadeenu kala joogsi ma laha, ma garata? Hadda dhinaca kale.
Nimanku dhaqanka Nimanka koofiyada yartay isku dhaqan yihiin, ma garata?
Haba waa iska nafbaa iska haysa, waxay la joogaan ma jirto, waxay haystaan oo dhan baa ognaha. Haba ma iswaalayaan uun, isku naftooda unbay ku ciyaarayaan. Laakiin dhinacan hadda saddex jeer bay dagaal ku qaadeen Warsangeliga. Caaqilkiina maanta hadlay, Faarax Muuse Gabaare, waa dhegeysataa waan u malinaya.
Maya, caaqilkaas mamnuuc markaa.
Oo dubas weeye caaqilku, waa naar naar weeye.
Muxuu yidhi? Waan ka dhacsanaya.
Koley niman koley nimanka aad bay isu abaabuleen Warsangeliga.
Caaqilku wuxuu yidhi dee horta rag buu canaananayay Warsangeliga. Haa, Warsangeliga waa diyaarsan yahay. Ma Warsangeliga hadda madaxayba soo xaaladda dhabtay ogaadeen, ma garatay? Warsangeliga dee jallaafo in loo dhigaya arkay, ma garatay? Laakiin qayb ka mid ah waxay kala shaqaynaysaa Deni bay kala shaqaynaysaa nimankan inay meesha tagaan, laakiin innaga inayna aaminayn, ma garatay? Oo ay og yihiin any time inaynu Warsangeliga xataa dhex marayno oo aakhira ka xidhanno. Gacanna way baqayaan oo marka waxay dhaheen in noo qabta ilaa ilaas qoray ciidanka qabiil ahaan baanu ku jooganay, noo qabtay dhaheen. De way wada socdeen ciidankooda, dhaheen noo qabta, ma garata? Marka waxay dhaheen awoodaa ku qabana ma hayno.
Waxay helayaan baana garanaya nimankan Warsange, nimankan maaragtay Majeerteenku waa niman siyaasad xumadoodan ka yaabana.
Majeerteen oo dhan maaha ee Puntland waxaa ku qasanaya Majeerteen ha dhihinine, waxaa ku qasanaya nin baa ku qasanaya oo ku ciyaaraya, ma gartay? Laakiin waqtigiisu iska soo dhammaaday oo Deni la yiraahdo, ma gartay? Ninkaasaa ku ciyaaraya Puntlandna baabiinaya, iyagana baabiinaya, laakiin waa la ogyahay inuu la shaqaynayo. Laakiin de annaga ma nalaga dulboodaya? Innaga Warsangeliga wax kasta isku diidanaan, xabad iskuma diidanin, ma gartay?
Waa gartay.
Xabadda dee hadday dhacdo iyaguna maqnaamayaan iyo annaguna maqnaamayna, ma gartay? Nin adagna uu ku jiraa meesha oo ninkii magaciisii ahaa, ninkii Dubeys, magaciisa sheegay, Jaamac, okay, ciidankiisa sugaga meesha yaalla dee Nin adag baa ku jira, haa.
Jaamac Jaamac waa ku jira.
Taliyuhu waa naar naar wey, ma garatay?
Gobolka Bari saameyn weyn ku yeelan karaa.
Meeshu galo Meeshu galo waa galanta ninkaas, ma garatay? Cid laga welwelaa ma jirto, ma garatay? Nuux Cumarna uma baahnaba Puntland iyo balaabalaa iyo, ma garatay, waxaas.
Iyo Warsangeli kale uma baahna, ma garatay? Ninkaas hadduu meeshaa fadhiyo, ninkaas ma laba labeeyo, ma garatay? Nin laba labeeyo oo laba sabi kaarlaana maaha. Ciidankiisana dee tababaro way wataan khatara oo waagii dhowtana waa tii laga soo saaray. Dhowr jeer oo horena waa tii ciidan cusub loo tababaray. Ninkaas wuu diyaarsan yahay, saanadiisa iyo wixiisana waa u qalabaysan tahay, ma garatay? Ayagu waxay isleeyihin wax base wax beel bay dheshaa isleeyihin. Iyagaa dagaalka wada, moogtahay? Nabadan iyo waxaanay ka sheekeynayaan iska khiyaali weeyeen. Iyagaa dagaalka iyagaa wada, ma garata? Nabadna ma rabaan, ma garata? Dagaalkana iyagaa wada. Markay ay arkaan dhulbahatihii, markay arkaan markay dhulbahatihii arkaan
Yaabanaya ninkan juudaanka qabo. Ninkan juudaanka qabo loo soo diray reerkan la yaabanayo keligii socodka.
Dhulbahataha markay arkaan Warsangeliga iska maslaxayaan. Hadda caawa Warsangeliga la iska maslaxayaa, maadaama nin la dilay, Warsangeliga la iska soo maslaxayaa. So Warsangeli hadda weerar laguma aha, Warsangeliga la iska soo maslaxayaa. Marka Warsangeliga la isqabto iyo Nuux, markaasna innaga nala soo dhukusaya, laakiin innagu albaabkeena ma furno. Laakiin Warsangeligii baa waxay yihiin dad aan dee la kala shaxaadayaayo, marba dhinac loo kala shaxaadaya, ma garata? Siyaasadoodu iyaga meesheeduna la rabaa in la kala qaybiyo siyaasaddu oo meeshan waqdariye shidan baa la rabaa khasab in lagu kala qaybiyo, ma garata? Nimankaasuna dhimasha ka xigaan, niman Warsangeligaana ka shaqaynaya meesha in saa loo kala qaybiyo, ma garata? Innaguna waa ku taageersanay niman wax iska celinaya, waa kuwa Puntland jooga iyo kuwa Somaliland joogaba.
Oo xaggee jooga kuwaas? Waa
Innaguna nimankaa Nuux Cumar baan ku taageersannahay, ma garata? Saanada de maanta waa wadaa aynaa way helayaan, ma garata?
Horta wax diyaara hor rasmiya nimanka Nuux Cumar baa jira, moogta nimankaasi inta
Iyo Jaamaco okay iyo Jaamaco okay, Jaamaco okay, ninkaa dubeysna waa diyaar.
iyo Jaamacoodka Haa. Nin waxaa kaloo la yidhi kuwii buuraha ka soo baxay iyana koley ciidamadooda aad bay u joogaan, moogta, ciidanka Warsangeliga Puntland ee xagga buuraha ka soo baxay.
Haa, way joogaan.
Ma Warsangeligu in Laas Qoray iyo Shidan la qabsado diyaar uma aha.
Maba haysan karayaan be nimankan hadday is dhahaan horta maba awoodi karayaanba. Hal waddaa u furan, waddadaasna haddaa la xidhaya, waddadaas maaragtay wax maraan albaabadaa laiskugu laabaya, ma garta? Hal wadday meel wax ka maraana waddadaas Warsangeliga hadday istaajiyaan, maad aragtay?
Sheeko yaroo sheeko yaroo beenana suuqay soo gasheen, laakiin waxba kama jiraan baa la yidhi, ma garata?
Kulo Eeg, fiiri, Puntlandu inay munaafiqiin yihiin waxaa ku garanaysaa, mataqaanaa?
Ah.
Puntlandu haddii nimankaas hadda ay halkaa xidhaan, Warsangeli baa madaxa la isku gelinaya, maogta? Qayb ka mid a hadday xidhato waddadaas ama kastan dhebel ay ka dhigto, dhaqaaqaba waa yaraan lahaa, buuqa badanba waa yaraan lahaa, ma garata? Annaga teenna way noo xidhantay, mid baa noo xidhay annaga, maogta?
May horta wadadii halkan Ceerigaabo Jiidali
Mashaakeenka bariga degan maxaad u malaynaysaa inay yihiin kuwa midiga degan baad moodaysaa?
War
wadadii
Maaha.
Qafiirow, war Qafiir baa yimi, war Qafiir.
Jiidali.
Maaha, waa
War adeer, soo dhow.
Adeer, waan isalaamayaa, waan isalaamayaa, waa dhowahay. Beryaan xoogaasi baan waxaan xanuunsanayo.
Ilaahay ku caafiyo, kuu soo ducaynanaa.
Xoogaashaasi baan waan ka maqnaa, alxamdulilah. Wax kasta oo iska adduun bay lagu jiraa oo bal khayr baynu rajaynaynaa, khayr baynu rajaynaynaa. Ilaahay samaha ha inuu ku arkeeyo. Wadanku waa iska waqtigan akhira seven. Dee gacan baa socota oo xal waa laga tegey adduunka, xal waxbaa la raadin jiray. Marka dee bal waan la soconnaa, korkaa un baan ka daawanaa, korkaa un baan ka daawanaa.
Awooddeenaa nalaga qariyey, awooddeenaa nalaga qariyey, ma garata?
Hadda waa la ogyahay, waa la ogyahay. Wixii waxaa keenaya mar haddii bini aadanka gacmo shisheeye oo wax bilaayo siyaasad oo la kala furfuraayo oo ninba dhinac lagu jahay, adduunka wax maanta dareen magac u dhimanaya ma jiraan. Nin walbii waa dhooni buu u dhimanaya. Kii shalay kula socday baad arkaysaa oo berri mid kale qaado qaaday ama qado u qaaday, mise adigiibuu ku nacaladaya. Wari sawtaas shalay ila socotay oo saaxiibka ahayn yaa. Marka khayr baynu rajaynaynaa. Oo ninka la dilay maa Isaaq ba?
Haa.
Jiidaluu ku dhintay.
Adiga Jidali dusha dhinaceeda geeskeedaasaa lagu dilay.
Waa gardaro dee. Oo markii hore maxaa Habar Jeclo maxaa keenay? Habar Jeclo maxaa keenay dee?
Weliba isagoo weliba reer buu yimi oo Nalaya Axmed oo markaas waxay ku dhaheen Warsangeli baa nabay ku dhaheen. Markaas wuxuu yidhi Nalaya Axmed baa raadinaya barigayo. Ciidan baa markaa halkaa la keenay maalmihii dhowtac ka dhaceen aaggaa. Markaa raggi deganaa baa loo sheegay oo ku soo baxeen.
Dee markuu saa uga baxay bay meeshiisa ku qalajiyeen oo ay istaajiyeen, waa isdifaacay, meeshiisa ku dileen. Caada arkay meydkiisa caawa Ceerigaabo la keenayay, laga soo gelinayay, ma garta.
Hooyada waa maya, waa ogsoonahay. Waxaan Habar Jeclada waa munaafiqiin wey, waa munaafiqiin. Dabka Ceerigaabo ka jira dee barhkooday ka yihiin oo waa ku dhex jira, waa ogsoonahay. Marka waa istaahil wey kaas barba Habar Jeclo maxay
Maya, waxa kibirsan, maya, waxa kibirsan waxa weeye waa nimankan masaakiinta ee aan meel waxa uga soo galaan haysano. Muuse Ismaaciilka kibirsan, ma garatay, in dhagaha la qabto.
Waa iska haa yeelkooda iyaga dee danbaaba kaaya isbaday oo wax kastaba aanu ahaan, laakiinse ninkaa doolaalada ku imanaya baa ila daran adeero. Ninkan dadkan kaleeto ama haystiraan baa ka heleen, Ilaahay baa isbaday, shar iyo khayr wax kasta ha kala heleen. Laakiinse wasakhaa dee Habar Jeclo maxaa keenay? Hadda waxaan ka xanaaqaa mid xun oo Ceerigaaba joogo oo ay yidhahdaan Booda Cadde, waxyaala uu ku hadlo iyo arki maysid. Runtii markii loo arko waxaba Yoonis oo ama arrimaha meela hoose iyo waxyaalaha qunjuraafka iyo ka hadlaya, wax kastaba ha qabeen, waxooda waa la aamusan yihiin, ma garata.
Oo.
Marka kaas waa istaahil wey, istaahil wey.
Jiro waad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, wiilal farta ka xiran baa meeshiisa istaag uga riday, ma garatay, barigaya.
Wareedhe.
Meeshiisay ku qalajiyaan.
Wixii adeer edab daran dee waqtigaa qabanaya, waqtigaa qabanaya.
Wareedhe garaad, ninkan miyaa ninka la dilayna?
War Jiro, waa ku salaam.
Ma, waa nin kale weeye, waa nin kale oo aaggaa soo galay oo weeye, ma garatay. Marka Hadda waxay isku habar wacanayaan in Warsangeliga ay maadaama xalka awal lagu socday kadarata ninka Siciid Cabdullaahi Deni Khafiirow arrintan uu ka shaqaynayo, tolku maxay u qaban laayeen oo uu dhiiga shacab
Maya, ninka waa arkay.
Ninka xagee lagu dilay?
Lagu taageersan yahay arrintaa, waa lagu taageersan yahay. Wuxuu hadday ballan iyo macnaha dee heshiis ay galaanna, haddii kiibaa yaallo oo macnaha dee lagu xisaabtamaya. Ninkan markay isimadu hadalkan isku yimaadeen, laba shir baa la galay. Shirna wuxuu ahaa shirkii Ceel Daahir oo isimada ay ku midoobeen qaybtii Puntland iyo qaybtii Somaliland. Markii dambena la isku keenay suldaanka oo qoladii xoogaa ka soo xanaaqay Ceelbuh, halkaasay haddee midnimo ka qaateen oo gacan saar ku yeesheen kii Somaliland wax ka qaadan jiray iyo kii Puntland wax ka qaadan jiray, ma garatay? Marka iyagu dhibaato kale cid kaleba uma arag ee waxay u arkeen Waqooyi Bari, magaca Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta iyagu dhibaato u arkeen. Sidaa darteed goortay dhibaato u arkeen, Denina waxaa lagula heshiiyey meesha wixii difaaca oo macnaha xaggaa kaga yimaada inuu ka qayb qaato. Labadana ay ku dhexdhexaadeen oo kuwaasuna iyana ay ka udhexeeyeen. Waa wax xagga Warsangeli ka yimi weeye. Haddii wax Warsangeli wato oo suldaankii wato oo isimadii badidood ay wataan baa meesha ku jira, ee maaha wax awood gaar oo isagu uu ama ciidamada ku maamulanayo. Xitaa wallaahi been kuu sheegi maayo, amarka ciidamada xero Warsangeli waxaa meel aan suldaanku uusan la ogeyn wallaahi uma dhaqaaqaan. Laakiin marka hore goortii xagga korna amar laga soo siiyo, suldaankii la soo hadlayo, wixii maqcuula isagaa ku taageera. Marka arrimahaasaa jira oo dee Deni garab buu haystaa oo nimankaasaa dee garab siinaya, isagana iyagaa garab ku siinaya arrimaha.
Haa, may, xagga waa ogahay, waa ka horaya xagga, haa.
Ha.
May, Nuux Cumar niman ciyaar ciyaar lagu dhaafi kara maaha, ma garata. Annaguna waa garab taagannahay isgeliga kale.
Maya, waa sax iyaga Nuux Cumar loo wadi maayo.
Nin Jaamac okey la yiraahdo, nin Jaamac okey la yiraahdo, nin adagana waa joogaa meesha oo sarkaala oo landheera, ma garata, oo diyaarsan weeye ninkaas.
Adeer, ma wixii difaaca bise weerar iyo macnaha dee dhul kale iyagu ay kusii qabsadaan?
Warjirow, suldaanku xaguu joogaa?
Meeshani waa buur in yar oo bannaanisa bay leedahay. Intaa 100 wiil oo macnaha rag hore laba baa difaaci kara iyo hubkooda iyo waxooda haysta. Waa laba bar oo sidaas oo isku baakaysan. Marka wixii difaaca Nuux Cumar way ka adag yihiin, horena way ugu adkaadeen, haddeerna dhufaysyadooda waa haystaan, dad lagama qaadin, taaka laguma soo socon. Laakiinse weerar macnaha ay yidhahdaan ilaa Ceergaa baanu ku qabsanaynaa, Jiiday baanu halkaa ka wareeraynaa, ilaa iyo baanu gelaynaa, taa iyadaa baa jirto. Waxa weeye haddee waa inay garab u helaan, laakiinse difaaca hub iyo haddee dhaqaale iyo waxyaalaha in lagu taageero xaq baa loo leeyahay yaa.
May, taas wayba iska imanaysaaba. Taas way iska imanaysaa, taas way iska imanaysaa, taas way iska imanaysaa.
Wataha, laakiinse haddeer loo wadi maayo oo Nuux Cumar Difaac waa iskaga filan yihiin, difaac waa iskaga filan yihiin. Ilaahay garabkooda ha galo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War gobolkeenna iyo dhulkeenna waa nabad. Ilaahay nabaddaa haynoo siyaadiyo.
Asaa xaggee nagala soo hadlaysaa?
Anugu wax kaala soo hadlayaa Ceergaabo.
Haya, Cerigaabo, ninka la dilay Habar Jeclo, xaggee lagu dilay?
Sida Habar Yoonis miyaa tahay? Habar Yoonis.
Waanu musbaclahay.
Muuse Ismaaciil, siida.
Waa salaama dhammaan asxaabta.
Siida, mar haddaadan Habar Jecla ahayn, siida.